Inta labada naasood kula dhegin, dhulka xarkaha kugu xidhin. Ninka ayaa ku dhegaysay jiji baa laba liindhanaan oo yaryar iyadoo kale iskaga laadlaadayaana maqal oo iga dib iga dega aqoon ima lihidile. Anu ragga naasahan ku dhegaa, wallahi dhulkan la jiibsadaa, saasaan ku warfinayaa wallaahi. YouTube baa aaday, waa kaaga daba imanaya bil ka bacdi. YouTube-ka anoo dhex fadhiyaa ku arkaysa oo ku falanqeynaya. Haddii hiidku saa kuu gaadhayo oo hiidku noocaa kuu gaadhayo, maxaad iisoo raadsanaysa? Hiidkii baa toosu gaadhay ninkii yaraa. 10 report buu ila dhacay, report, strike, dacwad oo TikTokta ah iga qabtaay. Walaale, maxaad markii hore foostada beenta igu soo riixaysa? Masaakiintii aad midna gaal ka dhigaysa, midna aad labalabuufka ka dhigaysay, aad loogada usoo dhigsanaysaa, ii qabtay naasolow. War magaciisa soo qora, magaciisa ma karee, magaciisa xataa ma aqaan, ka waran. Haadha kii YouTube-ka noo soo qora, naga daayo kaasi qanjaha weyne. Kaas waa daasad la buufiyey. Waar kii YouTube-ka ii soo qora. Haa, Xuseen, Xuseen Naasoole. Allah, hiidkaa gaadhay. Waryaa, hadalkayga walaal haduusa hadda kuma caayin, waxba kuguma samayn. Dhagayso, fooste la iigu soo riixo baan idinka sheekeynaya, qosol badan. Weligay saas horta weriyaha iyo dadka reactionka bixiya iyo kan horta reaction maxaa la yidhaahdaa? Waa English, weriya waa Soomaali, kulli waa wada rufiyaanin. Kan reactionka bixiyo oo intuu YouTube soo fadhiisto ama TikTok soo fadhiisto ama Facebook soo fadhiisto waa rufiyaan. Mar walbaahi waxbuu falanqeynayaa, mar walbaahi maxaa la yiraahdaa, waxbuu sii wadaa, waa iska rufiyaan, waxay isaga dhigayaan balow. Annagu reaction baanu bixina. Waa reactionka iyo wariyuhu iyo rufiyaanku waa isku wada mid. War lee sii sidaa, war lee wadaa, qofbuu wax ka sheegayaa. It's the same fucking shit, bro. Markaasoo kale Ingiriis baa gashtaa. Beri baan dab qaada dowladda iyo waxaan dab u kala qaaday iyo qoladii beleda ahayd Arsenaash. Berigan wariyaha ahaa waa kusoo gubtay rufiyaannimada. Wallahi an waxa ma qaranayo moogta, rufiyaannimada waa kusoo gubtay. Hohabaanidyo idaacaddan kasii daayay kantaroolka Boosaaso dowladda. Dowladdii baa dhinaca iga qabsatay. Khaalido waa sidee weri aniga agaasimahaygii, kii agaasimahay ahaa waa bil ii xirnaa rufiyaannimo darteed. Haddana waa ordaya Alsinaashiba dhug sayagina yaa iga reeba. Wadadaan maalin mare waa ka wareegi jiray, maalin wado kalaa mari jiray, way daba dhigtay iyaguna. Ma wax afar xaboo TikTok iyo mid YouTube joogo meelaha wareegaya baa wax iga taraya. Kuwaasaan kusoo gudbay, maalinba mid baa i bacsan jiray. Dowlad iyo kuwaasaan u dhexeeyay, mar kuwana i bacsada, mar kuwana i bacsada, meelaha ka baxaa garan waaye. Saa markii dambe tartiib uma fadhiisto, xataa weriyaa laygu agdilay oo horteeda lagu dhaawacay. Ma aamusayo, bale waa waalanahay. Maxaa i wada afka le cuncunaayo, ma qari karayo, waxa ma qari karayo dee, sida wax loo qariyo ma aqaan. Run sheegta, runtaa sheega. Qofka Soomaalidu dhegeyso, Soomaalidu lama ma ogola. Qofka runta u sheega Soomaalidu ma ogola. Maanta dhabbeen inaad ku hadaaqdid bay jecel yihiin. Haddaa waaninaysid inaad tiraahid adaa saxan, waa sax, isagoo god ku dhacayaad leedahay oo godka haddaa ku dhacdid ku jajabi maysid, ku dhac, ku dhac, ku bood. Saasay jecel yihiin Soomaalidu, laakiin qofka runta u sheega ma ogola. Waxaa jira majority aniga daawo yaa igu dhegan, raggaa igu dhegan, inta badan rag baa igu dhegan. Raggaa igu dhegan ee wax ii soo qora waa kuwa naagahaas duuba. Wallaahi bilaahi inaan been ii sheega, waa kuwa naagaha duuba, waa kuwa naagaha rikaateeya, waa kuwa jecel inay dumarku waxa weeye god ku dhacaan. Ma kala jecla. Nin kuu naxaya wallaahi inuusan jirin. 100% anu waa isu kalsoonahay. Yacni sheelada inaan iska dhigo tii Ilaahay un baan waxa weeye aan ka cararaa, oo waxa weeye dee qof oo qaawan oo aakharadeeda u baqaa xasraada heedhe, afki waa afki bala kaaga dhacdee, cawra la-aan iska xidho sheeladaada. Ilaahay baan u xishoodaa ee bini aadan kama baqayo dee.
Waxaa kuu soo hartay markaad tiraadid hadda eeg, hadda kii maalintii dhaweyd oo lasoo qarxinayay oo dee isagu muu soo qarxi, isagu yacni lama soo qarxinay, isaga is soo qarxiyay ee gabdhaha charger ku xidhayay. Afar buu sii marayaa oo ummadii oo dhan Facebook, Snapchat ee TikTok saas weeye. Sababta ma taqaanid? Sababtoo ah sharcigii lalama marin, ninka tunka laguma soo dhegin. TikToktii buu wareegayaa, fiidiyoyuu iska soo dhigdhigaya, waa baashaalaya, gabdhana wuu ku ciyaaraya. Maalin walbana gabadh Soomaaliyeed buu intuu ku ciyaaro duubo, walaalow ha duubin leedahay, uu baraha bulshada soo dhigaya. Sabab ma isweydiiseen? Sababtaa isaga nimanku way wataan. Saaxiib, hawshaada hore u socaalleeyay. Meesha yaa ku baaba'aya? Gabadh hooyaa dhashay oo waxa weye reer bay leedahay oo faamal bay leedahay. Ma jirto qof ka hadlayaahay. Dadku inay ka hadlaan ma ogolaan, macal wadaadadu ma ka hadlaan. Sababta wadaadadu uga hadli waayeen maxay tahay? Maxaa loo oran waayey war nimanka kan gabdhaha xumaynaya, war nimanka kan gabdhaha fiidiyoyada ka duubaya, war nimanka kan gabdhaha social media keenaya, war nimanka kan gabdhaha ay leeyihiin walaalo ha iduubin? Maxaa loo xiri waayo? Shareecada iyo sharciga Islaamka loola mari waayey? Lama ogola. Iska daa wadaad inuu ka hadla, iyagii baa ku leeyahay waa nimanka naagaha duuba. Waxay ku leeyihiin maxaad uga hadlaysaa? Maxaad uga hadlaysaa? Afaaraha ha gelin, fadeexaa faafinaysaa. Oo ninkii Ilaahay ka xishoon waayey annaga naga xishoonaya muxuu yahay? Ninkii Ilaahay ka xishoon waayey, wuxuu Ilaahay dadkii Ilaahay ka xishoon waayey, Ilaahay ceebtoodii banaanka usoo saaray, ma annaga qarin karnaa? Ma qarin karo. Dee anugu runtaan ku dhimanayaa. Inta aan waxwaaninayo lama soo qaadanaya fiidiyoyada. Inta aan anigu waxwaaninayo, hadda dhegeyso, markaa idhahdo war waxay waxaasay sameeyeen oo gabadha waxay waxaasay leedahay, war waa idab daran yihiin. Hadda iyadu isduubtayna aan leeyahay waa idab daranta, iyadaa gacanteeda isku duubtay. Haddii gabadh been laga sheegay, dhuuba dhex yar baa ugu yareed, been baa laga sheegay. Wallaahi inta laysoo wacaa layidhi oo gabadha foostadii waa ka riixdeen. Saan ku yidhi ma inaad foostada lagu riixa rabtan? Iyadiiba maahe laygula murmay, waa iyadii walaysan u ahayn oo weliba cadaymihii hordhiga. Waanigii u doodaynay oon lahayn ma ahan iyada. Dad baa waxay rabeen inay dhulka la galaan gabadha ganacsigeeda miskiinta yar ee curad curdinka ee mustaqbal kale ee wax walba leh, inay dhulka la galaan. Waxaasina waa rag 10 foosta haddaa soo riixdaan oo aan Faarax jaanis ku helo gabadh xumeeyey. Iraado waa wasakh oo iraado isagaa gacantiisa ku duubay oo gabadhii oo barya isku duubay oo hadday iyadu raalli ka tahay leeyahay way idab daranta, iyadaa raalli ka ah baan soo dhigayaa. Dowlad iyo Arsenal baa wax iga qaadi weyday. Maadoo YouTube kasoo qaylinaya laba naasood sidaydale baad rabtaa inaa iisoo jaqjaqtiraadid. Intaa ku qabto labada naasood baa wallaahi sidii xadhigii saa ku warfinaya, mulqumad ama odka xadhig la saaray ma aragteen ku waran tukan la haadaya, saas camalaan wallaahi kaa dhigaya. Ciyaar baa ku jirtaa, aqoon ima liidin. Anigu haddii aan ugu talagalo inaan adeer may kuu qaato, wallaahi bilaahi anigoon ku caayayn oo ku aflagaadaynayn oo faamalkaaga caayeen oo ciddaa kasoo jeedtid caayeen baan si yaroo xaraga leh waa ku raaraadinayaa informationkaaga. Markaasa ku leeyahay madoo noocaas annagana wax noo sheegaysa. Horta idinku iswaaniye nimanka annaga waaninaya ee YouTube-ka noo fadhiya ee dhahaya waa run wallaahi waxay ka hadlayaan dadka kan. Waxaan soo bandhigay dadku isku si uma hadlaan, kumanaan kunoo qof baa ka hadla. Maxaa keliga la iga soo dhex qaatay? Dadka kale maxay sheegayaan? Xumaan bay sheegayaan. Waxay leeyihiin ma daawateen, waa kan la keenay, waxaanuu sameynayay. Waana kuma jirto, cay kuma jirto oo lama maagayo oo waa wasakh lama dhahayo oo waxa weeye lama caayayo oo lama cambaaraynayo oo gabdhow is ilaaliya lama leh. Dadkaa lama rabo. Marka waa lagu qanacsanya, habi baa lagu yahay. Saynab oo dhahaysa gabdhaha soo socda fiiri, wallaahi dumarka waa ku iraadaa. Anigu haddaan wax isku ogahay ama aan ogahay in wax la iga hayo ama aan ogahay in wax maxaa weeye xumaani iga hortaallo, waxba kama hadleenba, indhahaba ma shiteen, ma kibreen. Soo marka dumarka waxaan u sheegaa kuwii ku dhacday way ku dhacday. War kuwiina kalow Waa ujeediin waxa socda. Ku qudara qaata berrito in sidaa lagu maagayo oo laguu caynayo oo laguu aflagaadaynayo oo iska daa reerkiina ummad oo dhan ee ku nacayso. Ku qudura qaado. Haddaad rabtid inaad sidayda xaragooto ood saasanka u taagtid ood tiraadid indhaha shidatid, is ilaali. Ninkuu naxayaa ma jirto meeshaan, cidi kuma dhalin. Walaalkaa iyo waxay dhahayaan habaar qabtadii, wax kale kuma dhahay, habaar qabtadii, uf, meelahaasaa la wareejinaya, sinay ku dhacday, qurun bay ku dhacday. Yaa kuu naxaya? Adigiina subcad xumo iyo magac xumo, weji malihid. Waa arkay, wallaahi bilaahi, gabar baa isoo wacday, waxay igu tiri: "Seynabey, nin baa irikaateeyey, cadaymihii iisoo dirtay, wax walba iisoo dirtay." Waxaan ku dhegeyso, dalka ma joogto, qurbahay joogtaa, Kanaday joogtaa, sharciga lamar baan ku yidhi. Soomaali baan usoo bandhigayaa, adigaa ku subcad beelaya, laakiin haddaad sharciga la marto, dhaadhici, gebigiisaba dhaadhici, because of already wuu ku hanjabay, sharaftaadii wuu kugu hanjabay, soo maaha? Muu ku qabay? Haa, dhaadhici waayay tiri. Sharciga la mar baan ku yidhi, sharci baa jira, lawyer qabso. Laakiin Soomaalidan marka adiga iyo dowladda iyo ninkaasa idiin dhexaysaa, laakiin TikTok baan imanayaa, ninkaasaa irikaataynaya, waxaasuu igu qabanaya, maxaa wey cabsida kugu jirtaan ku yidhi. Dowladda miyaa ka cabsanaysaa? Waxay tiri: "Maya, dowladda kama cabsanayo." Waxaan ku yidhi: "Marka Soomaali magac xumaa kaa raacaysa Soomaalidu hal isbuuc bay ku wadwadayaan," baan ku yidhi. "Halkaa isbuucna sharaftaadi baa ku dhimata, laakiin sharciga intaa halkaa kuleetiga ku dhegtid, dhaadhici. Dhul waxaad joogtaa sharciga ku adag." Waayahay tiri. Gabadhii sidii bay igaga tagta, dib uma arag, xataa iyada social media ka hadlaysa ma arag. Dee dhaadhicis baan u malaynaya, dhaadhicis dacwad haddii maxkamad looga yeero ragga. Dumarka qurbaha joogay, sharciga ha ka baqinina. Sharcigu waa kan adiga xaqa ku siinaya. Sharciga haddaad ka baqdaan, waa idiin dhammaatay. Dowladda haddaad ka baqdaan, waa idiin dhammaatay. Haddaad booliska ka baqdaan, waa idiin dhammaatay. Booliska kama cabsado anugu, maxkamadna kama boqoba, indhaanu shita. Hadda hadday wax yar aan dareemo kuwa oo dowladda aan iska qabsano, meel waxaa jirta weyn oo markastoo dadka laga caawiyo oo loo tago, la yirahdo waxaas iyo waxaas iga khaldan, oo ku dhahaya waxa intay kuu fiiriyaan, u tag looyarkaaga, looyarkaa u taga, wixii iga dhiman khasab sandullay kusoo diraan. Hadday lacagtu khaldan tahay iisoo dirsadaanna, kuwaasi waa tuuga i dhahaan, ama waxay dhahaan way u diraan warqad, maxaa jiray dhahaan. Kama baqaba, way dhici lahaayeen, way midhan lahaayeen. So marka kuwa Soomaaliya jooga, gabdhaha haddeer, dumarku waa labo. Naagtu ninka hadday jeclaato, horta kama reebi kartid. Isagoo xun oo qurun iyo qashan walaaqanaya oo dub jira oo rifrifan bay ku leedahay waa jeclaha. Okay, jacaylkuma xumee, ninkuma fiican yahay? May, waa nin xun. Muxuu ku darsaday? Dub jir iyo rifrifinimo wuxuu ku darsaday, dabeecad xumo iyo qujuqujayn iyo dil iyo baluu ku darsada. Mayna waali ahayn? Dee isaga tag walaa. May, waan jecla. Dee kaasi berita warkaataynaya. So marka jacaylku, dumarku, ninku hadduu jacayl ku dhaco waa laba mid: ama waa isdilaya, dabaquu iska tuuraya, naftuu isdhaafinaya, ama wuu guursanaya gabadha. Laakiin naagtu hadday ninka jeclaato, doqon iyo doqomad bayba u noqotaaba, ninkiiba sacsac bay u noqotaa. Ta saaxiibadeedoo la talinaysa xataa ku daraysaa, intay u tagtay leedahay: "Waryaahe, heblaaya igu kaa diraysay, maxay lahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa?" Ninkii iyo naagtiiba isku diraysaaba. So marka waxaa idiin sheegayaa, dumarow, raggii waa tashteen. Nin xumaan gabadh xumeeyey oo loo danaaninayo laleeyahay xaggaa lagu arkay, lejan baa ta hore u soco, intee lagu arkay adduunka? Annagu haddaan niraano na heblaayo, Naa hore u soco, waxba kaama xumaane. Sumcadeeda ku beeshay. Yaa guursanayaa lee? Bal carha la guursado. Waxaan soo duubtay, is yeeshay, cadaalad miya? Ninkii gabadha xumeeye waa wuu guursanayaa, gabadhiina waa laga tegaya, lama guursanayo. Noocaas waa noocma? Haddaba aniguna waxaan idiin sheegayaa, kaan arko inuu gabar xumeeyey, Ilaahay baa iga reebi kara. Ilaahay maalintaad shabaqayga kusoo dhacdaan waa idinka ballaadhinayaa. Wah, ayeydaa oo joogta baadiye, ayeydaa oo baadiye joogta way daawanaysaa. Waa ogahay kuwan hadda YouTube kasoo qaylqaylinaya ee TikTokta ka wada cararee markii horeba wax falanqayn jiray. I know qof familkiina ka mid ah gabadh xumeeye meelahan ku jira, ama gabadh baa iyadu intay halkaa mobilka dhigatay is soo duubtay. Gabadh weligay waxa igu la yaab badnayd, gabadh baa intay halkaa mobilka dhigatay, model waa qaawanta, way soo moodalaynaysaa, nayaa u xaragaynaysaa, dee ka xaxaabi, way ku haysataa because of adaa isduubay, adaa soo xarakooday. Yaa yiri ninku markuu yiri soo xarakoo, adaa soo xarakooday. Berri haddii lagu maago oo lagu soo caayo, lagu yidhaha kalabad baa tahay, adaa waxaa sameeyey, adaana isduubay, stupidad baa tahay, hadiidin kuwa kalaa loo sheegayaa in sidaada inaysan stupidad noqonaysan isduubin. You have to inaad qaadato weeye, waa inaad xamishaa. Kuwiina kan soo qaylinayow, YouTube baa idinku imanaya. Maanta YouTube idinku imaado, bilka bacdi iska kay celiya. TikTok baad ka cararteen, naagaa daaqadaha soo saaranayseen, naaskay idin tusayeen, waad faraxsanaydeen, waa qoslayseen. YouTube-ka geynaya kulligiin. Kii ninka gaal ka dhigay, kii ka loogada u samaystay aniga iwaaninaya warar wadaad baa aniga wadaadda waa igu xidhan moogta. Wadaaddo iyo dad waxaa igu xidhan madaxda xanta daawada iyo fanaaniin baasho igu xidhan. Markaan u tago meelaha madaxda oo aan maxaa la yidhaahdaa, yimaadaan oo wadankeena yimaadaan oo jaaliyadda Puntland u yimaadaan oon soo booqdo oon u tago, waxay dhahaan waan ku taageernaa, waan ku daawanaa, xantaada waa la soconaa, waa qoslaa. Soo marka way waaniyeen inta badan, waxay dhahaan hadalkaagu waa okay.